Waxaa maanta la soo gabagabeeyay imtixaanka deeqda waxbarasho ee hay'adda samafalka ah ee Hormuud Salaam Foundation oo sanadkan ay u fadhiisteen 400 oo arday ah, kuwaas oo ka soo baxay dugsiyada sare ee dalka. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa shalay tole daahfuray imtixaanka, kaas oo socday muddo 2 maalmood ah.
Sanadkan waa sanadkii toddobaad aan imtixaankan qaadayno. Dufcaddan waxay noqon doontaa dufcaddii toddobaad. Waxaa ka qalin jebiyey ilaa iyo laba dufcadood oo haatan in badan ka mid ah ay shaqeeyaan, qaarna ay waxbarashadii sare ay sii wadaan. Ardaydan deeqda waxbarasho wax ku barata waxay leeyihiin naadi ay ayaga ku midaysan yihiin dhammaantood, midka waxbarashada ku jira iyo kuwa ka baxay inta.
Maamulka mu'asasada Hormuud Salaam Foundation waxay ii sheegeen in mar alaaliya markii la furay boortalka ama dalabka, daqiiqado gudahood 400 ay ku buuxsantay. Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa daahfurnaanta, waxaan aad u bogaadinayaa isxilqaanka, waxaan aad u bogaadinayaa kartida, waxaana u rajaynayaa dhalinyaradaas heshay fursadda waxbarasho inay fursaddaa ka faa'iidaystaan.
Qaar ka mid ah ardayda maanta imtixaanku u soo idlaaday ayaa ka hadlay dareenkooda gelista imtixaanka, iyaga oo kaga mahad celiyay hay'adda Hormuud Salaam Foundation fursadaha dahabiga ah oo ay u soo bandhigtay.
Hormuud Salaam Foundation aadaa ugu faraxsanahay, waxaan rajeynaya inaan ka mid noqdo ardada guuleysta. Wallaahi imtixaanku iska fududaa, alxamdulilah. Waan rajeynaya guushii natiijo qurux badan oo ku farxo.
Waxaa ku faraxsanahay inuu iisoo gabagaboobay labada maalin imtixaankaiga qaaleysa Salaam Foundation. Waxaan rajeynayaa inaan ku guuleystay imtixaanka, aan helo deeqda waxbarasho ee Hormuud bixinayso.
Waxaan rajaynahayaa in imtixaanka aan ka mid noqdo 30-ka arday ee la qaadanayo idinka Ilaahay. Wallaahi imtixaanka muusan sahlanayn, sababtoo imtixaanka waa imtixaan wuxuu aad iyo aad u hufan oo ii sheegay maalinkii baan u fadhiisanayna shan maado, wuxuuna ahaa imtixaan lagu tartansiinayo ardada. Idinka Ilaahay insha Allah waxaan rajaynayaa khaasatan aniga iyo asxaabta dhammaan inaan ka mid noqono 30-ka arday la qaadanayo.
Bismillaah, magacay waa Xabse Axmed Maxamed. Waxaa ka mid ahaa ardayda hadda sanadkan soo qalin jabisay, waxaana ka yimaaday iskuulkan Ablaal Dayniile, gaar ahaan qaybta Warlalis. Sanadkan imtixaanka dowladda soo dhameeyey, waxaana ka mid ahaa ardayda oo nasiibka u yeelatay inay 400 oo gashay imtixaankan oo qabanaysa scholarshipka hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Marka hore Ilaahay mahad isku leh. Waliba kuma tahay ardada sanadkan nasiib weelati Hormuud Salaam Foundation, anoo weliba nkooy magaalada Baydhabo. Ciidan ka farxasana inta lamadii oo maalmood examkan soo haleen dhamaadan. Insha Allah waliba rajeey intaan kumad nagada ardada oo 40 qof ama 30 la sheegahay intaan kumad nagada rajeey insha Allah aan guuleysan.
Guddoomiyaha naadiga ardayda deeq waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation ayaa ardayda u rajeeyay guul, isagoo kaga mahad celiyay hay'adda Hormuud Salaam Foundation kaalintooda waxbaridda dhalinyarada Soomaaliyeed.
Bacdisalaam, horta maanta waxaa sharaf noo ah inaan yani goobjoog u ahaano soo xiritaanka imtixaanka Hormuud Salaam Foundation ee deeqda waxbarasho. Waxaana goobjoog u ahay shalay daafurkii imtixaanka Hormuud Salaam Foundation, maantana waxaan goobjoog u ahay soo xiritaanka imtixaanka Hormuud Salaam Foundation. Dhammaan horta ardada waxaan u rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogama inay yani ku guuleystaan imtixaankaasi. Intii yani nasiib u yeelata ayaan u rajeynaya guul, anigoo ku hadlayo afka naadiga oo ah guddoomiyaha naadiga ardada Hormuud Salaam Foundation.
Waa dufcaddii toddobaad ee u fadhiisatay imtixaanka deeqda waxbarasho ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation, iyadoo horey ay uga faa'iidaysteen ilaa lix dufcadood oo laba ka mid ah ay qalin jebiyeen. Ismaaciil Ibra Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.